Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga aan jecla jirarkay ku xirnaad baa idin salaamaya. Waa walaashin Sacdi odile. Isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idinta wanaagsan. Waa rajeynaa dhammaantiin inay ii fiicantihiin, kalab wanaagsan intay kalab u tahay, qof walba int waxay u tahay oo wanaagsan. Waa rajeynaa inay caafimaad qabtiin, anina sidoo kale alxamdulilah. Waxaa aada ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee igu tixan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogana aad baad umahadsantihiin, kuwa hadda nagu cusubne waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada familkeena. Haddii aad ka heshay videoga, noo like garee, subscribe, gambaleelka furusa u noqon daawadeena kuwaad. Aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaa ka hadlaynaa part four, part four, part three aan maraynay, part four oo tayaag kareemada loo isticmaali kara ama boomaatooyinka ama dhiiqada, whatever u taqaanid, kareemada loo isticmaali karo ayaan ka hadlaynay. Saa topic ula socoteenba iyo haddaada hore ula soconay, insha Allah waxaa rajeynaa videoyaashii hore inaad soo daawatid si aad u fahantid waxa aan ka hadleyno iyo asbaabaha aan uga hadleyno. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa waaye Clear White iyo Tayaag yaa labada qof ka isticmaali karo ayaa rabna insha Allah inaan ogaano. Kii hore wuxuu ahaa dry face, kana waa oil face. Clear Spot iyo Tayaag wax dadka isticmaali karo waxaa weeyaan waa dadka oilka. Haddii wejigaaga uu saliid leeyahay, Clear White iyo Tayaag waa isku isticmaali kartaa uuna finan leeyahay. Waxaa kusii raacina waxay tahay haddii uu finan leeyahay wejigaaga. Hadduu finan leeyahay, aaday kuwa caawine, way ku cadeyne. Haddii oo wejigaaga rashes iyo waxyaalahaas uu leeyahay, rashesku kaa baabi'inaa. Haddii wejigaaga madmadow iyo haare yaryar oo indhaha hoostooda aa ku leedahay, wuu kaa baabi'inaa. Also gabdhaha badanaa commentigay ugu badan uu yahay "Sacdiyo, wejiga ayay naga haysa Tayaag." Tayaag insha Allah anaa kasal gaaraya gabdho, mid fake inaa isticmaashin iyo mid original inaa isticmaashin anaa soo kala cadeynayo isla caawaba insha Allah. Waxaa rajeynaa inaan videogaas aa soo kala cadeeyo. Tayaag waa fake way leedahay, yes, way leedahay fake. Anaana markhaati ka ah inay fake leedahay. Si aad u qanacdiina, midda faketa ah iyo midda originalkaba labada waa kala garanaya, anaana idin keenayo. Haddii aan caawa xataa videogaas soo daynin, biri subaxii videogaas anaa soo daynaa oona diyaar niile ah inaa idinka qanciyo, because qof walba wuxuu igu dhahaa "Sacdiyo, Tayaag maalmaha horese igu fiican tahay, laba mar, saddex mar markaa soo gato, mar afraad ba iga halaawaa." Qofka qaarkood waxay dhahaan marka ugu horeysa wejigay naga gaduudisaa. At the same time also dadka isku mid ahayn. Gabdho badanna waxay igu dhaheen "Sacdiyo, wejigeena mar walbo haddaa daawo kasta maray way gaduudataa." Abaay, ma ahan bis inaad daawada wejiga kaa haleyso, laakiin waxaa laga yaabaa inaa proteinkaaga oo high yahay, at the same time cuntooyinkaa cunaysid ee ku dhibayaan oo wejigaaga, that's why oo marka maxaa la dhihi jira oo wejiga kuu gaduudanayo. Dad waxaa jira cuntada ka qaado xasaasiyad, dad waxaa jira oo maxaa la dhihi jiray carfta ka qaado, dad waxaa jira daawooyinka xasaasiyad ku qof walba meelo waaye, ma fahante? Daawada iska daa wejiga la marsanayo, daawada caadiga ah ee Ilaah subxaana watacaala caafimaadka bixiya aan caafimaadka u isticmaalna xataa dhakhtarka markuu ku siina wuu ku weydiinaya inaa allergy qabtid, inaa gaas qabtid, inaa waxyaalahaas qabtid. Markhaatiyaa ka tihiin, waan ogyahay qof walbo. Waana sababta aan mar walba u jecelnahay inaan isticmaalno maxaa la dhihi jira daawooyinka. Soo daawada haddii aa aragtid inaad maxaa la dhihi jira markaa wejigaaga marista aad gaduudanaysid, waa inaa meelo badan ka fiirisaa, aadan qarash isgelinin, maybe aa maalinba daawo cusub soo gelin. Koo, waa inaa ogaataa haddii aa waxyaalo kale xasaasiyad ku tahay. Laba, waa inaad ogaataa maxaa la dhihi jira cuntada cunaysa inaa xasaasiyad ku tahay. Saddex, waa inaad ogaataa daawada aa isticmaalaysid haddii ay xasaasiyad aa ku qabtid inaadan sii isticmaalin oo maalmo yar aa sugtid. Haddii wejigaaga isbedel aa ka dareentid, daawadan waa daawada wejigaaga ka oo yacni xasaasiyad aa ku qabtay ama gaduudka ku gelinaysa, aad meeshaas boos ku dhahdid, aadan dib dambe u isticmaalin. Laakiin wejigaaga semberi waxaa kaaga digayaa maskiyada kulul, dacaarta gabdhaha zaaidka ay u isticmaalaan oo caagadaha ku jirto. Waxaa kaloo kuusoo haray maxaa la dhihi jiray sayrobyo waxaa jira kulul oo wejiga markaa marsatid aana typekaaga ahayn oo markaa marsatid wejiga gaduud kaa gelinayo. Dadka qaarkood vitamin C-ga ma isticmaali karaan, dadka qaarkoodna vitamin E-ga ma isticmaali karaan. Dadka isku mid ma ahan. Syrubyadana badanaa vitamins ku jiro. Soo marka waxaa kaa codsanaa waxay tahay mar walba inaa ogaatid waxa adiga markaas allergic ah ku tahay wejigaaga. Haddaa ku aragtid inuu waxaan dhibaayo, stop it, markaas ka dhaq wixi aa markaas maraysay. Hadduu wejigaaga aa aragto inuu huraayo, ka dhaq wejigaaga, because hadda kahor waxaa xasuustaa dacaar ani weligay alheedo dadka wax xasaasiyadda qaba ma ihi. Dacaarta caagadaha weynka ku jirto ee cagaarka ee saa u taqaanin, caagadaha cagaaran ku jirto.
Waxaa ahay qofka intuu marsado, wallahi indhaha waxaa isleedahay basbaas maa liiga mariyay, indhihii shab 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 indhaha. Aqli xumadeyda ma isdhahayay bahash way ku dhibowsaa, iska dhaq. Waa iska sii joogo. Wax yar kadib qaboow ay noqotay wejigii, ileen markii hore wejigaa diidaya maho, caadiya iska noqday. Markaa iska dhaqay, wallahi ma aaminaysay, labada daana ka gaduutay, ya labada daan aa ka gaduutay, because ma aanan iska dhaqan markaas. Immediately haddaa iska dhaqi lahaa, maybe gaduudka maysan gelin lahayn, laakiin alxamdu shukri, waqti horaan fahmay, waana iska dhaafay. At the same time mar dambe dib maanan u isticmaalin. Soo wejigaaga haddii waxyaalaha qaar ay dhibayaan aa ogtahay, waxaa kaa codsanaa insha Allah inaa iska dhaaftid, haddii ay daawo tahay, haddii ay maxaa la dhihi jira tahay, haddii ay tahay maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray cuntada, haddii ay tahay markaas maskiyada isticmaashid, haddii tahay syrup, whatever ay tahay, insha Allah iska daa. Soo marka insha Allah videoganin maanta intaas ku eegyahay. Aad baan umahadsantihiin. Assalaamu calaykum.